Wallaahi ilaah Maxamed Sameen kula tinaa ka dhiidana.
Wallahi saaxib.
Damay dhegeysa cawaan maahan, way naga aqoon badan.
Nin walba lafiisa waa garanaya saaxib. Waa innagaa dib isku soo noqonayna mar labaad.
Haye, may waxaan ku yidhi ninkaasi, nimankaasi way naga aqoon badan, way naga diin badan, way naga dhaqaale badan yihiin. Yaa cawaana marka?
War waa cawaan kuwaas, aqoon male, waa cawaan in adeer.
Way koo sheegaysaa, waa Suudaantata sheegaysaa.
Soo Suudaan minagu hadii sheegaysa ma soo Suudaan?
Waa soo Suudaan maana, waa Suudaan yaa rabul wareedhe, xageed yaa dhaafsanta? Waa soo Suudaan meeday?
Suudaan haa.
Soo Suudaan dagaalmo kama socdee, soo Khartuum meeday?
War taa heer galbeedka baabiinaya Sheekh Cumar Albashiir baa Cumar Bashiir la tuuro, intaas la rabay ninkaa la tuuro. Maalintii ninkaasi tegeyna waa la isku diro, waa la jebiyey meesha.
Forabeesow, forabeesow, ninku ha dhamaysta hadalka u daa.
Ilaadeer waxa weeyaan marka anigu waxaan doonayaa inaanay inaga noqon, magaranaysaayay, sidaa labada sarkaale soo Suudaan intay bahashii burburiyeen, baabiiyeen, Suudaan tacadka geeyeen oo dhaqaale ahaan iyo magaranaysaayay dhisma ahaanba buildingsna xataa magaranaysaayay ay u burburiyeen, oo maanta Afrika noqonayso waddamada ugu hooseeya. Waxaa leeyahay labadii nin, waxaa leeyahay, "Hey, please guys, miiskooda hadalka kaalaya, negotiation baan iqabanayna, dialogue baad sameynaysaan, labadiinaba kaalaya." War ma ninkii aniga yaa inqilaabi, ninkii aan magaranaysaa dagaalka igu soo qaaday baan la sameynaya baalkii. Labadiinaba waxa weeye waa aragtida Afrikaanka weeye, waa caqliga Afrika yaala ee lagu heshiisiye weeye. Marka inaga noqon mayno haddii maanta Cabdiraxmaan iyo ninka la ilaada sheegayeen Musabixi ay magaranaysaayay ay marya dhiig la kala furtaan Somaliland dib baa loo soo. Musabixna wuxuu noqon doonaa un nimanka magaranaysaay siyaasadda magaranaysaayay jaangoynaya. Marka aniga taa dooni maayo. Waxaan doonayaa inaan wiil kale oo magaranaysa reer Somaliland uunu ku bixin gacanta wiil kale oo reer Somaliland, inaanu magaranaysaay burburka Somaliland aanay horseedin reer Somaliland gudahooda aanay horseedin. Waxaan doonayaa 190 maalmood wax keer baa ka dhimane, 90-kaa maalmood aan ku xesino kaasiyay. Waxaa kaloon doonayaa inaan ka hadlo ninkaa la yidhahdo, ninkii la odhanaya, xildhibaankii la odhanaya Abiib. Cidda Soomaalidu waxay tidhahdaa kaadi badana waa lagu golbadiyaa.
Waa dhab.
This guy waana kuu sheegaya, caawana meel ku qoro. Ma jirto horta ehel siyaasi, siyaasi ma aha. Juleero malaa cida ka tartamaysa jirin buuna ka soo baxay. Waan isleeyahay dee cid kaloo ka tartantaa may jirinba, laakiin waan u daynayaayo. Waxaan leeyahay maalimaha sheegi doonaa, the time will tell. The time will tell. Ninkani warqaddaa waxaa soo qoray iyo waxyaalo la socdo iyo hadalla socda, labada midun bay noqonaysaa: ama deegaankiisii hoose doonaya ka qaarijiya, inay khaarijiyaan, inay ku badashaan mid kale oo xagga kana waxa weeyaan dee kaah keliya kuma filnaan karo, kaah keliya kuma filnaan karo. Kaah laftigiisa la doonaya in la khaarijiyo, laakiin kaah ninka la dhahdaa Maxamuud Xaashi de waa nin kaadar oo xisbiga buu soo gelayaaba. Welibana wuxuu noqon doonaa candidate-ka ugu horreeyu noqon doonaaba. Anigu aaminsanahay wixii taageersana way la soo gelayaan. Dee kaah waa la khaarijinaya. Kaah magaraysaa waxay ku samaynayaan, way saqiirinayaan, waana la isku raacay.
Markaa ma xisbiga Kulmiyaa saqiirinaya?
Haa, waa siday ku wadaan.
Haye.
Waxaa lagu wadaa waxa weeyaan hadalkii habeenkii dhawaato ugu dambeeyey ee uu sheegayey, magaranaysaa, wasiir ka mid a wasiiradii ka soo jeeday deegaanada, magaranaysaayay, ay Maxamuud Xaashi isku deegaan hoosaadka yihiin, ayaa habeen dhawatale ka dhawaajiyay inaanay jiri doonin saddex xisbi oo magaranaysaay ay saddex magaranaysaa. Ilaan waxaan Habar Jeclo maa marka dambe ku wada dhamaanaysa. Xisbiga Wadani waa Habar Jeclo, Kulmiye waa Habar Jeclo, Kaahna Habar Jeclo noqonaysaa.
Wasiirkaasi waa kee, bad macaanshow? Anaa ku og inuu miisaan leeyahin kale.
Maya, waa wasiirkii magaranaysaa ururkii wuxuu ka dagaalamayaa. Hadda ka hor wuxuu ku sameeyey ninkani, waxa uu ka tuuray, wuxuu ka riday xisbigii ururkii la odhan jiray Rays.
Ma Sheegaysaa Gaafaadhi miyaa?
Gaafaadhi weeyaan ururkii Rays.
Haddaba anigu anintaa waxba lama joogo.
Dee isaga waxba lama joogay, laakiin aragti ku socday kaadin adag waxba kalama joogan ogahay. Iida anaa ku og, waxaa kaga awood badan Buuni baa kaga awood badan. I know Buuni maana Xinif ayaa kaga awood badan, laakiin
Maya, Maxamuud Gaafaadhi waa Biciido, Mustaab kor bay isku yihiin Maxamuud Xaashi, laakiin Maxamuud Xaashi baa xildhibaanadii Biciido oo dhan gacanta ku haya deegaamadiisii.
Waa la og yahay, waa la og yahay. Kama hadlaytaa, kama hadlaya anu talking about that. Taa waxaan ka hadlayaa markay timaado final stage, markay timaado kama dambaysta, markay timaado ee la doonayo in urur ahaan loo soo saaro xisbiga, loo diiwaangeliyo, xisbi ahaan loo diiwaangeliyo. Hadal cad buu sheegay inaadan ninka la idhahdo mee maqlaysa injineerkow. Maxaa beenta la isugu sheegayaa? 2025-ka miyaana saddex nin oo Habar Jeclaha aysan saddexda xisbi musharax ka noqonaynin? Iga jawaab su-aasha. Kaasi may maqlaysaa?
Laakiin u malayn maayo inuu soo baxayo Kulmiye inuu soo baxayo u malayn maayo.
Saddex nin ii kaadi. May soo baxayay kaadi. Nimankan waxa weeyaan bad waa final stage joogaano, way galgalanayaan, soo baxayaan. Laakiin midaan rabaa inaan idiin sheego, asxaabay, saddexda ninba waxa weeyaan Kulmiye waa soo baxayaa, period. Anaa kuu sheegaysa, wuu soo baxayaa. Waxaa kaloo soo baxaya waxaa la yidhahdo sheegayeen, waxaa la doonaya xisbiga Wadani waa soo baxaya, definitely waa soo baxayaa. Positionka la isku haystaa waa positionkii Faysal Cali Waraabe, xisbigii Cudwey. Positionkaana waa positionka la doonayo in, ma garanaysaaye, lagu bedelo xisbi kale oo aan ahayn Somaliland, beesha dhexe aan ahayn, ee ah darafyada ah. Marka darafyada maqan yahay, qayb baa maqan, qaybta joogtaa la doonayaa in lagu soo daro. Wax kale lagama doonaye. Waxaa loo keenay ninkii la odhan jiray Ismaaciil Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaa loo keenay ee meesha loo soo saaray ee loogu yeedhay ee caawa waxaa jirta hadallo hoosaa jira oo aan maqlay dhagahay kusoo dhacaya oo caawa xataa aan that's not going to be serious, guys. Baan ku yidhi, ma serious horta? Bal waxaan daa in maadanayaal yaana caqliga dadka bishira waxa kale ma wax dhici karaa? Ma maqlaysaan, asxaabay? Mada maqlayaan? Cod kuma jiraa mise ma jiro?
Waan ku maqlaynaa, sheekada noo dhamaystir, bal soo gaabiyo, soo kufaada.
Waxa weeyaan, waxaa la leeyahay ninkii la odhan jiray dhinaca kalena meelo badan baan ka istaago, meelo badan baan intii hadda telefoonkan aan garaacay. Waxaa la leeyahay Professor Axmed Ismaaciil Samatari ayaaba lagu wadaa in candidate looga dhigay xisbigan Kulmiye oo Maraykan waxaa looga yeedhay habeenkii maalintii dhowta loo qosli, wax kale ma haynba. Laakiin warkaasi war oo aan hubo oo aan aamino laftigaygu maaha. Waxaan u arkay inay tahay qoladii Sabro lagu magarasa dhexdooda lagu tuuray oo la doonay dhexdooda magarasa inay kaga sheekaystaan waxaa. Laakiin 2025-ka waxaa lagu wadaa saddex nin oo habar jeclaay.
Anigo Habaryoonistu miyaanay guurayn?
Xagee guuraysaa?
Habaryoonistan la gumeeyey miyaanay guurayn baniyow?
Xagee guuraysaa, inaadeer?
Dee inaad dalkaaga ka guuraan, waa la gumeeyeyo.
Dee maxay guurayaan?
Isbeerowl saddex goor talada dalka halkan uubay gorfayn, habeenkiina way seexanayaan.
Saddex Habara walba saddex jeer bay qabatalada.
Wuxuu doonayaa inuu
Dee miyaanay madaxweyne
Hatuuna daaya daaya tuuna.
Dadkii xanuunsanayay.
Wallahi billahi tallahi qalbada, wallahi Ilaah Maxamed sameeyaa ku dhaartay.
Biyood ku yaal.
Ilaah Maxamed sameeyaa ku dhaartay, qalbadaan jebin lahaa, Rabbiga Raxmaanka ku dhaartay. Waxaan u sheegi lahaa un Ma fili, ma caayeen, ma aflagaadeeyeen, reer ma caayeen, ma ku socdeen.
loo jawaabo.
Waxaan dhihi lahaa reerka Habar Yoonis iyo adiga deegaankaaga, adiga iga hadlayaay, reerka aad ku tahay hal jufo oo ka mid ah ayaa kaaga deegaan badan dalkan. Hal jufo oo ka mid ah Habar Yoonis uu sheegayo ayaa kaga deegaan badan reerka uu sheeganayo. Hadday sidaa noqoto,
Mad macaashow, intuu doonayaaba waa intaa inaad
Ma waxa uu doonayaa Isaaqa inuu ka dhigo gabdho? Ilaan waynu ognahay oo ma wuxuu doonayaa Isaaqa kale inuu ka dhigo gabdho la dumaalo? Habar Jeclana wuxuu doonayaa miyaa inuu garantaayay bahalku meelaha ku cuno? Ilaan Habar Yoonis waynu wada ognahay, waynu
Wallahi hadday ishagaajin waayaan noqon ba, wallahi hadday ishagaajin waayaan, wallahi way noqonayaan, wallahi.
Laga
Warhaaye, dhib male, ninkii maa soo celisaan? Bad macaanshaa may ku qaadan lahaa, maa soo celisaan?
Wallahi mayguma qaateene, runtaan u sheegi lahaa. Waxaan dhihi lahaayun reerkaad sheeganaysa iyo Isxaaq ayaa ku deegaan badan Somaliland baan dhihi lahaa bis.
War haya, laakiin dee intuu doonayaa waa intaas inuu
Isagu yuu ahaa? Isagu yuu ahaanaa?
Ma garanayo. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu ahaa.
Sheekada inoo wada, war waxaa looga jawaabay, sheekada inoo wada, warka inoo wada, saaxib, arwaxa ciyaalka naga daayay mid caloosha xanuunaysa ka baxo.
Marka iga raali ahaada. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego dalkan iyo ummaddan, maadeeryaal, wallahi Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartee, waxa weeyaan 2025-ka waan ku sheekaysan doonaa. Ilaahayna cimriga iyo caafimaadka waa inoo gaadhsiiyo inaan 2025-ka inagoo halkan wada joognaa oo sidaa isku maqlayna.
Wuu soo noqday, Wuu soo noqday macaanaya, wuu soo noqday oo mudu galay macaan la hadlay.
Maxaad u soo celisay dee?
War eedaday kaasi war doonisay. Siciidow, waan ku arkay, dhowr jeer baan ku arkay odoo meelaha hadallada noocaas oo kale.
Habar Awal maaha dee, wuxuu doonayaa in Habar Awal loo dilo waa.
May, Habar Awal maahaba, Habar Awal maa ninkan iyo bal aan dhegeysano. Waayo.
Waad isoo qabateene.
Waxba hor jeclaa, iska daaya, yar calaacsan.
Laba kelmadood han idhaahday hadalkayga.
Habar Jecla ma noqon karee.
Mana caytamayo.
Cay ma jirto, cay waxaa shalle xaashalle cay.
Ma caytamaye, bal hadalkayga xamilo.
Hay, saaxib.
Laba kelmadood han idhaahday, anoo ku dhegaysanaya.
Horta isu kaya sheeg intaan afla gaadayn inaan raan ku dhegeysan inaan yaatay qolamaatan.
Waad isoo qabatay. Waayahay, hadalkay sii daaya, han hadle.
Ayaa is sheeg intaan wax naga sheegin, is sheeg adiga.
Qolada sheeg, qolada qabiilka sheeg.
Waay, anigu nin Subeera wala baan ahay.
Ay.
Yaad ka tahay?
Waxaan ahay nin Sacad Muuse.
Yaad tahay? Yaad ka tahay?
Nin Sacad Muuse baanahay, nin Xuseen Abakoro baanahay, nin ka soo jeeda baanahay sandaladii Subeer Awal oo Cabdille Siciid oo Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan uu adeerkii yahay.
Xuseen Abokor Xuseen Abokor Dee markaas Xasan waa
Waay haddaba haddaba markaa mid baan idin odhanaya Mid baan idin odhanaya, waxa weeye niyow
Diida. Haye, haye hadal, haye hadal, haye hadal.
Warye Ridwaanow, ma joogtaa Ridwaanow?
Garxajisow.
Annagu Garxajis ma nihin.
Garxajisow.
No.
Garxajisow.
No, afkaaga hagaaj. Afkaaga hagaaj.
Ma Garxajis laga daay, waxaad tidhahdaa reerka reeraha Isaaq baad ku soconaysaa. Meeshan waxaa jooga aragti wadani waa lagu wadaaye.
Waa waayahay, kelmadda ahna dha war hay hadal baad.
Warkaadi, annaku wadani baanu nahay, dadka isma gacan dhaafno. Waxaa kuu jawaabaya Ridwaan. Waa Ridwaan oo dee kumee.
Haye, waxbaba maan odhanine waxbaba maan odhanine, maxaa laga jawaabaa?
Qabiil ha noola hadlin, xisbi noola hadal. Xisbi baad noola kartaa, qabiil ma soo qaadi kartid.
Waayahay, waxbaba layma jab, waxbaba idimaan odhanine, maxaad ii jawaabtaa? War waxaan idin yidhi, miyaydaan guurayn idinku? Anigu awal Sheekh Isxaaq markaan ahay saddex goor baan talada dalka u sarraysa qabtay.
Xagee guuraya?
Waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa maran madaxweyne ku-xigeen aan noqday oo Axmed Yuusuf Yaasiinood lahaydeen xusbiguudu baa dheb libaax ku fadhiyo, aad xitaa garxajisnimadii aad aamini weydeenood Ciidagale ka soo yaacdeen iyo Faysal Cali Waraabe. Waa 2017 uu Muuse Biixi Cabdi qabtay. Iminkana markii afraad baan taaganahay. Habeen walba halkanaad ku uunsataan, wadani baad duulisaan. Waxaa idinka idiin diiday hal mar inaad talada dalka u sarraysa qabataan oo reer Sheekh Isxaaq ay kursi idinku aaminaan? Anigana markii afraadi soo taagay, maxay tahay? Bal xujadaa fura.
Hadalkii ugu horreeyay baad ka yara leexatay. Waxa weeyaan waa sax, Habar Awale laba jeer bay noqotay. Cigaal ninkii la odhan jiray ma haysa, ma garanaysaa? Ilaahay ha u naxariistay madaxweyne ii kaadi kaadi.
Ku-xigeena iyo mar madaxweyne ku-xigeena.
Madaxweyne Cigaal ma xasuustaa sababta uu madaxweyne ku noqday? Ma garanaysaa inta ka dhigtay madaxweyne iyo suu noqday?
Sababta doonto ku fuulo.
Maya, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, su'aasha iga jawaab, su'aasha iga jawaab baan ku yidhi.
Horta maxay hal eg war point wadada doonto u soo maro.
War waxaan fiiri fiiri, waxaan hadal
Wan karmaa diidaysid, anaa diri lahaa.
Wadada doonto u soo maro, hal mar maxaa wax lagugu aamini waayey?
waxaad leedahay
Anaa kuu sheegaya sababtaan kuu aaminay, ma taqaana? Anaa kuu sheegaya, adeer.
Aniga haya, saddex goor baa la yaaminay, hal mar maxaa laydinku aamini waayey?
Ninka weelka xaba ma taqaanaa? Cuntada kuu kariya mar walba gurigaa la dhigtaa.
Wadada doontaa soo maro oo
Dhegeysa, ninka weelka kuu xalaa gurigaa la dhigtaa mar walba. Anaa kaa dhigay inaad weelka ii xashito, gurigan ku dhex dhigto ood is hagaajisid arya. Ilaa qof xun baa taa meesha ka soo qabtay, kudaafad ka soo dhex saaraye oo meel ka xoreeyey.
Marka adigu Makookii aan dheriga iskaga dejinayay baad adigu Mise iswareed baad
Nin wanaagsan ii noqoto. Aamuste, aamus.
Maya, halkaa waa halku doonay
Maxaa dhigay dabaqoodhigii waxba noqon weyde?
Maya. Maya, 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 maya. Sharcigaad jabinaysaa, aamusi maysid, su'aalna ka jawaab maysid. Waxaan ku weydiiyey sababtoo Cigaal halkuu ka soo galay, bal noo sheeg. SNM-na muu ahayn?
Bad macaansho may maqlaysaa? Ninkan anaa dejiyey, waana nin waxoogaa nacasnimo ugu darsantay. Waxa weeye Cigaalku ka sheekaynaya khamriga shaariqa ku cabi jiray, dadka ka dhigayna waa la ogyahay. Axmed Yuusuf Yaasiinna baryo ay dadka baryeen oo looga tanaasulay. Soomaad arag, waa dhaqan nooc maa yacni marka ay dad imika isaga dhagaha ugu rida reerka uu sheeganayo 100-ka sanee soo socota hadday madaxweyne noqdaan, weligayba waxba ma sheegin, magaciina Muuse Biixi baa ka dilay. War dadkan marka loo tanaasulo ee wanaag lagala shaqeeyo Ha duubta maahe, hooyadii ha u geeyo.
Duubanayaa hadalka waryaadheen.
Anaa hadda kule iidaa iidaa, horta bar muriga gala, muriga gala. War dadkani waa jilicsan, jilicsan dhashay. Anigu waxaan ka jeclaa oo Ilaahay hameen kastaba salaatuleyl tukadaa in waxaan ku leeyahay dadku isbarto. War dad baa nabadda Somaliland afar af leh, maalinta xabadi dhacdana ankarta cabaa oo hablaha la gashada googarada. Waa noocaa weeyaan.
Maanta Ilaahay baan ku dhaarshay wanaagga Habar Jecel. Ninka Habar Jecel hadda hadlayahay uu ka sheekaynayo iyo ninkii hore wuxuu bal u fiirsada, waa adduun macaankii ka dhammaaday. Nin Habar Jeclaa baa hadlaya, wuxuu ku leeyahay war haddiiba ay doonayaan in magaranaysaayay mar saddexaad iyo mar afraadba wanaag ay ku imaan lahaayeen, waan saar lahayne, laakiin 100-ka sanada soo socda wallahi mar hadday Habar Jeclaa kaa tirin wax weeyaan hoos baan ka xariiqaynaayo.
Qolada Mareexaan waxaa la yidhahdaa 30 sano.
Waa nimanka ku faanaya Cigaaloo Shaariqa laga keeno, sidii lagu ogaa lagu saaro, loo qaldamay, iyo Axmed Yuusuf Yaasiin aynu ognaho ay Isaaq intay isugu yeedheen baryeen ay yidhaahdeen marxuumkii ayaa geeridiisiisa ee noo saara, soomaad garan.
Timuintuu geela u qali jiray waxba lama weydiin jirin.
Haa, timooyintuu geela Iyo Muuse oo 200 oo caaqil intuu usoo diray Habar Jeclo beri iyo meel kasta la maray ayay ku faanayaanoo maxiniyahooda isku soo saareen iyagu.
Laf bay lahaayeen iyo.
Dhagaha ugu rida 100-ka sane soo socda siyaasi Habar Awal hadduu soo baxo.
Inaad halkan mid ma ka idhaahdaa?
Horta bariikaadi, wallaahi bilaahi tallaahi, xaqiiqadan idiin taabanaya, 100-ka sane soo socda awalba Garxajis nimankan uu fahamsanaa.
Injineerka waa inta doonaya ma naga daysa, waa inta doonayaan.
Kaasa Garxajis nimankan uu fahamsanaa 92 iyo 91 kii uu fahmay, Isaaqa kale may fahmin, Isaaqii kale way fahmeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100-ka sane soo socda haddii siyaasi Habar Wali uu madaxweyne noqdo, weligiiba waxba ay weydiinina, cashuurta qasab bay ku bixinayaan. Hadday diidaanna, wallaahi waxaa la geynayaa Mandheera. Hadalkoo kooban waana ka baxay.
Wareedhe, dee ninkiiba tuurtee ilmaadeerayaal, su-aal baan ana wataa inaad
Adkaatay, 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 war hayaay belo ku soco.
Su-aashaan wataa waxa weeye.
May, waa lagaa soo inaad Xamso, waa lagaa soo gabadh baa doonaysa inaad hadasho, afka dhowr jeer la qabtay. Bal gabadhaas sii daaya.
Hal su-aal baan Hal su-aal baan tuurayaa inaad wana.
Waa lagu siinayaa gabadhii aawe hadlaysay aawe? Alxamdulilah.
Wuxuu leeyahay u daaye.
Xamda.
Xamde iyo Xamse, bal sii daayo, waa yahay anigu.
Dalabay inoo soo ballameen.
Way soo ballameen, fahansanaya mar haddii isku daayo waan ogahay.
Reer Reer qoysis wataa shan noo yimid.
Sii daa. Wallahi waan garanaya, ku socda, ku socda, waan fahmay, sii daa. Mar haddaad maqasho u daa iyo moogtahay arrintaa waxa weeyaan.
Soo baxa su-aashana dee uu soo
Muudka iska qaadi laaya, maxaa dhacay? Waa yahay, gabadhaa kasoo haye, sii daa.
Waniyo horta ilmaadare waan idin wada salaamay dhammaantiin reer Somaliland. Marka qabyaaladii waxaa laga yimaado, dad qadiyad haysta Somaliland la yidhaahda baynu nahay. Horta Habar Awal iyo maxay hayday Garxaajis iyo maxaa waxa laga hadlayaa waa Kulmiye iyo Wadan iyo cidiyo ciddii soo bixi doonta wadanka maamuli doonta. Waxa inanka aan kaftankiisa oo siiya raacay aan horta cidna lama soo ballamine, ayeeyo ilaa iyo saakan la socday liifkeeda.
Haye.
Markaa horta aad baan u taageersanahay, maasha Allah tabaarakala, waa gabadh qadiyadu hal meel fiican ka taagan tahay. Dhammaantiina de waan idin wada salaamayaayo, qadiyadaasaan idinku wada taageeraya anoon qabiilka hadlin.
Haye.
Wadani horta de Ilaahay wixii halkii kaga xidhantahay war ma hayno, laakiin saansaantu waxa u egtahay inuu Wadani soo baxayo oo Ciro talada qabsanayo.
Waan gartay.
Muuse Biixina dee intii uu wax soo walaaqi karaya, intuu wax soo hagaajin karayaba intaasoo ugu ekayd.
Si fiican.
Muusena Habar Awaloo dhan ma matalo.
Ma matalo, taas exact ku raacsannahay.
Oo shaksi buu ka yahay moogta, hadduu dee wax qalday uu wax rabay ama wax baabiyey.
Muuse Habar Awala Muuse Waxaan idhahnaa Muuse Habar Awala ee Habar Awala Muuse ma aha. Waa intaan weeye shakada ku soco.
Dee haa, yacni maxay ahayd in la yidhaahdo reerkaasi dib waxaa usoo noqon maayaan iyo sidaa dee Muuse shaksi buu naga yahay niyow, annagana uuna diiday inaanu qabano.
Waa la ogyahay taa, waa la ogyahay. Reer sharaf iyo karaamo ka dhashay, waa la ogyahay.
Cidna ma ogola.
Habar Awal waa reer sharaf iyo karaamo leh, ku soco.
Marka maxay ahayd maanta anagoo Habar Awala, weliba marka Habar Awal laga yimaado Muuse jufadiisa aanu nahay. Dee waxaan u taagana anagu ninkii halkaas soo istaagay
Reer Sabatar.
Inaad waa mahadsantahay. Hore cid haystaa ma jirta, xisbiyaan soo haysanaa.
yidhaahdo, haa,
Waa inanta waa dhamaysato.
Dee may xisbiga anaa kuu sheegayo inta aan hadalka dhammayste.
Hadal, hadal, hadal.
Ciro markuu halkaas siyaasad waa inuu soo dhigo uu dhahaa waxa igu doorta kamid. Aan waxaan jecelahay wixii wadanka wax u qabanaya, ciddu doonaha kasoo jeeda, ilaahow muu Madhibaan haado, muu Garbursi haado, muu Isaaq haado, mu ciddu doono Somaliland hadduu sheeganayo walahay anigu Somalilander baan ahay, wax fitadeyduna waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Maanta waad ogtiin laba maalintii doorashadii la gelayay baarlamaanka iyo golaha deegaanka, laba nin baa ftidooda soo dhigay oo yidhi anigu waxaya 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 waxaasan kusoo gelaya no siyaasad baa meesha lasoo dhigaa, ma fahantay? Waad ogtay labadaa qofna waxay heleen dadkii codkii ugu badnaa bay heleen iyadoon qabiil qabiil loo eegin.
Waan gartay.
Marka cir Muuse wadanka de Ilaahay bayna dilaye, Wax badana uu hagaajiyey, wax badana uu kharibay, oo weliba siyaasadiisu ugu horeyso qaldanta.
Waan gartay.
Taasaanun ku wada diidnay dhammaanteenu. Maantana maxay ahayd, Ciro ayaanu dee raacsanahayo, isaguna xilka haddii dee Ilaahay nafta baaqi uga dhigo, Ilaahay ha daayiye, uu xilka qabsado, dawaan sugana wuxuu wadanka kusoo kordhiyey. Iyo ilaan qof kasta waxaa la yidhi markaad eed xil qaado, daadna eed baad qaado, qof kasta uu ku caay. Cirada maanta aynu wada taagana, beri ka maalin inagoo caayinu baynu haddana arki doonaa. Yacni nin xil qaaday eed qaad. Marka inaadeen maxay ahayd, intaynu caadifada iyo waxaa iska dayno, qofkii wadanka wax u qabanaya ee dadkii isku soo dhaweynaya ee wadankan kala hoogaya kala ba'ay isku soo qabanaya aynu doorano.
Aad iyo aad.
Maxaa reer hebel iyo reer hebel iyo nagu soo wareejinaya, nagu soo celinaya?
Maasha Allah, walaal, sharaf iyo karaamad leedahay, qof wanaagsan baa tahay. Dabcan waan aaminsanahay.
Waxaan doonay hal su'aal inaan ku weydiiyo, hal su'aal.
Ah, gabadha u jawaab.
Cigaal markuu dalka qabtay dagaal sokeeyuu geliyo, waad ogeed wixii dhiig.
Inanta waxbaa weydiin.
Maya, anigu bad macaashaan weydiinayaa.
Inaad may ka daa ka dejin.
War bad macaashaan weydiinayaa, ukaadi bad macaashow. Cigaal markuu dalka qabtay waa ogeydeen wuxuu dagaal iyo dad isku dilay, magaalooyinkii baabi'iyey.
Hablaha Habar waa gob wallahi.
Muusena waad og tahay dhibaatada uu dalka ka keenay, dagaaladuu geliyey. Bar arrintaa labadaa arrimood ba say isu shabahayaan?
Inaad waxaa jirta, waa runoo, waxaa jirta ajende ka duwan oo dadku ay leeyihiin niyow maxaa kulmiyey arrimaha noocan oo kale ah. Labada nin waxa weeye laba nin oo isku deegaan ka soo jeeda, haddana waxa weeyaan iyaguna dood kale qabaan oo dhinaca kale dood kale tiina ka duwan bay qabaan. Waxay leeyihiin war nimaad araya dee annaga cid kaleba weerarka dagaalka naguma qaaday, ninku maa lagu soo qaaday. Marka mar walba waxay noqonaysaa inaynu dee jaakirno, laakiin waa saa sheegtay oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, sorry, madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal, wanaga madaxweyne ka dhigay. Madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaahu naxariistee, dagaal buu ka sameeyey. Waa la ogaa, Isaaqa ayuu isku dilay, dagaal ba'an baa dhacay runtii. Kanina dagaal 7 sano madaxweyne, toddoba dagaal buu inageliyey oo inageliyaa, toddoba dagaal baa xukunkiisa intuu hayay Somaliland ka dhacay. Waana siyaasad xumada Muuse Bixi. Kii ugu dambeeyay isagaa mas-uuliyaddiisa xataa qaadaya, oo waay taliyii dalkan ugu sareeyay buu ahaa, commander in chief weeye, ninkii amarka ugu dambeynaya. Iikaadi waan ku dhamaystira qurxay. Marka inaad wax weeyaan, dabcan waa la sheegi karaa, waxaa la odhan karaa laba dagaal bay geliyeen. Tusaale ahaan hadda Muqdisho oo kale waxaa la dhahdaa Siyaad Barre Farmaajo, Siyaad Barre dagaal buu geliyey, Farmaajona magaranaysaa dagaal kalu isaguna ayuu ka riday Muqdisho la dhahdaa. Marka waxyaalo badan baa horta dee dadku ay magaranaysaa marka dadka siyaasadda magaranaysaa ka hadlaayay ay sheegayaan, laakiin mar walba inagu Habar Awal reerka la dhahdo iyo Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ninkan la dhahdo Muuse Biixi labada wayn ka reebaynaa, waayo Habar Awal iyaga ah, laakiin Habar Awal labada nin maaha. Habar Awal waxaan aaminsanahay inay dadka sharaf iyo karaamo cid kaga habboon inaysan jirin baan aaminsanahay. Haddii maanta labada nin aan ahayn dad kale aan ahaan lahayd oo karti iyo aqoon bale inay ku jiraan waan aaminsanahay, laakiin waxaa laga yaabaa dee inay dadka magaranaysaay inaga laftigeenu aynu nahay qayb ka nahayba inaan nagu iyaga cod siinay, kuwan joogan cod ka siinay. Marka Habar Awal keliya eedda la saar maayo. Waana dee waana reer xunna weligeedna waa la arki jiray, qof xunna waa la arki jiray inuu reer magaranaysaay marka dambe dabadgeliyo. Laakiin gabadha markaan imaado hadalkeedii ugu dambeysay, hadalkeeda weydiinaysay, gabadhu waa gabadh laajimada, waa gabadh sharaf leh. Waxna ma kala lihin meeshan Somaliland, ma kala lihin Somaliland, inagoo dhan ba ah. Gurigeyga waa gurigeeda, waxba ma kala lihin. Dad isku mid aan nahay, dad waxaan ku wada fadhiyaan nahay. Somaliland haddii ka dunto iyo haddii magaranaysaa Musabix hadday ka dunto, haddii aniga dunto, waa isku mid weeye. Laakiin mar walba ogaada, Musabixi isagaa choice gareeyay waddada khaldan. Shacbigani waa waxa weeyaan, shacbigu waa followers, leaderkuna waxa weeye waa ninka hoggaanka haya. Musabixna waa leader. Leaderku isagaa diiday inuu magaranaysaa leader noqdo, isagaa choice gareeyay inuu follower noqdo, uu kolba meel raacraaco, kolba meel ku magaranaysaa uu ku leexdo. Sidaa daraaddeed waxaan nidhi war ma ku habboona Musabixi, dalkana siima wadi karayo. Waad arkaysaanoo marka la weydiiyo deegaanada ugu badan ee boob ka sameeyey, waxaa madaxweynayaashii hore ka xaaraan ahaa. Xaaji Ibraahim Cigaal mid bulletin ku ahaa, gurigii keliya uu lahaa isagaa uu iibiyey, siyaasaddu iibiyey. Wuxuu yidhi siyaasadda looma soo galo inaad lacag ka samaysee, lacagtaada la geliyaa siyaasadda. Waa hadaladiisii laga hayo weeyaan ninkii la oran jiray Xaaji Ibraahim Cigaal. Musabixina isagoo 75 sano ayuu wuxuu ku gaaray faqri ku gaaray. Weligii wuxuu ahaa ninka ugu faqrisan buu ahaa reerka Sacad Muuse la yidhahdo, ninka ugu liituu ahaa marka dhaqaale la yidhahdo iyo aqoonba xataa haddii la yidhahdo. Haddana maanta waxa weeyaan waa one of the richest weeye. Saddexda nin ee ugu sarsareeye magaranaysaayay taajirada beesha ah buu magaranaysaa la tartamaya, haddana ku horreynba. Waxa weeye waxaasna waa dareemi kartaan, lacagta ugu badanna kamuu qaadin deegaano kale, wuxuu ka qaadan leeyahay waa deegaanada isaga kasoo jeeday ee magaranaysaay uu deegaanka magaranaysaa qabiilka magaranaysaa hoose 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 ama xaafadda hoose aan idhahdee. Marka ilmaha yaalan ogaano, nin kasta oo dalkan imaaday haddii uu sida Musabixii kale u dhaqmo, waynu gacantaynu ka qabanaynaayo, waxa weeyaan waynu iskaraynaa. Laakiin haddii Musabixi idinkuna aan sacbisaan, annaguna aan ku orino.
Weligii naga dhaqaaqi maayo. Annaguna waxaan aaminsanahay kan imaan doona Cabdiraxmaanna hadduu xumaado sidaasoo kale u noqdo, waxa weeye shacbigeenu waxaa loo baahan yahay inay tusaale fiican qaataan oo inay kan hadduu xumaado beritool inay sidaa ay ugu soo wada baxeen ay uga soo wada horjeestaan Musabix ay uga soo wada horjeestaan. Marka shakhsiyaad baa jiraya kaa fikir duwan, qabiilku weli magaranaysa cadifadda qabiilku hayso, aragti qabiil wata, aan Somaliland u naxaynin. Waran waxaan aaminsanahay Somaliland ninka magaranaysa ninka ugu hooseeya haddii xataa caawa la weydiiyo oo la maxaad doonaysaa, waxa uu odhanaya wax kale odhan maayo, wuxuu leeyahay Somaliland nabada, Somaliland barwaaqo gaadha. Intaasun baan ayuun baan dhammaanteena doonaynaa. Ninka magaalada inta kasoo jeedana Musabixi doorashaanu galnay, doorashadii ninka magaalada la meereystay ee waqtigeedii madaxweynaha wala fiirsaday maadareyaal dalka adduunka caalamka oo dhan waan wada joognaa, dad magaalada qurbaha joogana waa tiindada aqoonana waa tiindada dalka joogtaane. Waxa weeyaan madaxweynuhu isagaa hogaanka, isagaa leader ah, isagaa dad lagu, isagaa la follow gareeyaa. Doorashaa dalkan ka dhacaysay, doorashadii xisaabaad buu isku dhufsaday, muu odhanin maxaad garanaysaa war ninkan kaama aabbo fiicne kaamana hooyo fiicne, 9 bilood buu ku dhashay, shacbigana waa u siman tihiine, shacbiga wax gasho oo shacbigan waxa weeyaan hadalladan xanafta leh ee magaranaysaa lafajabka ah ee magaranaysaa aan wanaagsanayn ka daa shacbigaaga. Hadda fiir hadda marka waxaa loo baahan yahay inaynu Musabix isagaa ina diiday, inagu maan diiday, Musabix isagaa ina diiday, isagaa Somaliland diiday, isagaa jeesgareey Somaliland wadada qurux badan magaranaysaa in lagu wado isagaa diiday, isagaa yidhi wadada kale magaranaysaa rafka ah ee baaba ah baan ku wadayaa, isagaa yidhi Somaliland tan bay ku qurxan tahay. Shacbigina 99% waxay leeyihiin tan bay may baad nagu wadaa, waxa weeye waa burbur weeye, halaag weeyaan. Marka ilma adeerayaal sidaa aynu ogaano, yaan loo ogaani mar walba mar walba. Aan waxaan dhahdaa Musabix isagaa Habara Wala, laakiin Habara Wala Musabixi ma aha. Taa hoos ha laga xariiqo aragti magarasa suldaanka magarasa guud ee beesha Habara Wala, Ilaahay cimriga caafimaadka u badiye. Waad ogtihiin halku joogo, halku taagan waad ogtihiin. Xalay toolo ugu dambeysana waad arkaysaa jifadii hoose magaranaysaay sheegay suldaanku waa ku yidhi haddii kuna ku muslime kuna ku kufrinayo, anagu codkaygu waxa weeyaan dhammaan beesha Habara Wala ama Sacad Muse wuxuu aadaxay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Caawa ha maqla yidhahdeen, gaadhsiiya, dhegaysiiya, daaqadda u geeya, hana daawado, waa daawanay, hana daawado. Ma jirto waxaan magaranaysaa Musabix cod ku siinaa. Haa, waxaan cod ku siinaa ma jirto. Waa loo qabay kaadi. Marka anigu waxaan leeyahay Marka waxaan leeyahay anigu Musabixi, waxaan leeyahay Musabixi, wallahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan hadduu adadkaanta uu ku darsan lahaa ixtiraam iyo akhlaaq, hadduu ku darsan lahaa waxba yuusan qaban be, ixtiraam iyo akhlaaq hadduu ku darsan lahaa, waxaan aaminsanahay ummaddan waxa weeyaan uu hogaamin lahaa, mar labaadna waa la dooran lahaa.
I agree with you, walaalo.
Laakiin waxa uu ka dhintay waxa weeyaan waa akhlaaqdii iyo ixtiraam daradii. Ummaddii dhegaysan maayo. Liidarkuna mar hadduusan wax dhegaysanaynin, uuna shacabkiisa wax ka soo baxay uusan dhegaysanaynin, waxa weeyaan leader ma noqon karo. Ilaahayna waxaan aaminsanahay wallahi uma abuurin inuu leader noqdo ee waanu kula kufnay baasha. Waayo Musabix wuxuu ka fikri lahaa for the next 15 years. Weliba waxa weeyaan waa sii waa caanageeldama, waa haystaa. War 10 years, 15 years legacy fiican ka tag, ha ka tegin, ha ka tegin xumaa, ha ka tegin. Haddii xataa uuna wanaajin lahaa, haddaba la husata, haddii xataa uuna wanaajin lahaa, waxa weeye mustaqbalka wiilkiisa dambe, wiilashiisa ayuu hagaajin lahaa. Intiina muu hagaajin, intiina waxa weeye iyagana dhiiquu ka geliyey, waa ka burburiyey, isagana waa iska dhiiqiyey. Sharaf iyo karaamo darrana dalkan maanta dhinto. Waxaan u malaynayaa Musabixii qof magaratayay dee ehelka oo taga mooyaane, uma malaynaya dad badan oo Somaliland oo magaratayay oo magac ku leh oo sharaf ku leh inay Musabixi geeridiisa tegayaan. Waayo isagaan teginba geerida dadka sharafta leh ehelka isagaan tegin, isagaa rixingoysa, isagaa Musabix magaranayay dalkan iyo dadkanba magaranayay aakhira beel ka dhigay, meel baanu ka istaagay. Waa ninkii adarkiisa maalintii dhawatay marxuumka dhintay, Ilaahay naxariistana ka warramay, magaalada Burco. Waa ninkii adarkiisa weydiiyey yaa tujinaya, ee la yidhi hebel baa tujinaya. Markii uu hebel baa tujinaya ayuu yidhi jow bow wiil bow waraa waraa horta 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 tujiyaan halkaasan geedkaasaan hoos taagayay. Xataa wuxuu garan kari waayey war madaxweynaad tahay, sawir baa kugu dhacaya, ummaddan waa kusoo eegaysaa, ku daba fayl ninka tujinaya soo maha, si kastoo isku haystaan ku daba fayl. Ha, waxa weeyaan waa ninkii aaska Waa ninkii aad ogeydeen ee gabadhii habartiisa ahayd ee sharafta lahayd ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan magac ku lahayd ee la jabad ahayd maantay geeriyootay, muudka galay, beertiisa tegey.
Soo koobinaade.
Ninkaas weeye ee adarkiisana Jabuuti laga soo tacsiinayay, wasiir laga soo dirayey, ee kala gashaad laga soo dirayey, ee magaranaysaa Soomaaliya laga soo dirayey, ee meel walba magaranaysaa laga soo tacsiinayay, isagoo muud buu ku jiray. Qofka noocaas oo kale ahi, qofka noocaas oo kale ahi inuu hor taagnaado maanta, anigu waxaan aaminsanahay dad dulqaad badan baynu nahay, dad ixtiraam badan baynu nahay, dad wanaagsan baynu nahay, laakiin waxaan isleeyahay malaha habarta Hargeysa waxa ka maqan baan u malaynaya, habarta Hargeysa ka maqan baan u malaynaya.
Degdegaa soo dhacay, war degdegaa soo dhacay. Waxaa ku dhimatay 100 qof, 100 qof aa Xamar ku dhimatay Liido.
Inna lillahi.
100 ayaa ku dhimatay iyo dhaawac weliba kor u dhaaf in Ilaahay
Inna lillahi wa inna Inna lillahi. Ha, waxa weeyaan Ilaahay ka saar, Ilaahay ka dulqaaday. Marka ilmaadare waxa weeyaan anigu waxaan kaga soo gabagabeynayaa, mud baan gelayaa, inantaasna waan u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay walaal meel walba magaranaysaayay runtii aad wanaag la doontaa, wanaagunbaa ka imaada.
Somalilandna wallahi burburi mayse. Somaliland waxay ku dambaynaysaa guusha, inta wanaagsan gacantooda ku dambaynaysaa, inta xun gacantooda ku dambayn mayso, inta magaraysa burburka wadda gacanta ku dambayn mayso. Waxaanina waa kale fikradii aragtiye, laakiin maanta way dhaaftay fikradii aragti, way dhaafto. Waxay maraysaa: war Somaliland ma badbaadinaa? War Somaliland ma magaranaysaayay burburka ma ka qabanaa? War waddadii burburkay qaaday, waddadii burburka ma ka soconaa? Aad iyo aad.
Somaliland baadinaysa.
Caashaay, ma qaraxa? Bal qaraxa warta wareysta qaraxa dee walaaladeen baa ku dhintay. Caashaay, qaraxa maxaa ka dhacay? Dadka waa loo tacsiyeeyaa, tacsi bayna soo gashay dee ileyn dhiig bay naga dhexeeya, Soomaali baynu wadanahay.
Ilaahay wallahi waa geeri naxdinla, waa 100.
Waa geeri naxdin.
Waa iskaga socotaa nimankaas dee kolley Soomaali ba isqarxinaysaan oo arkaa, cidna ma qarxisa meeshane. Soomaalida iyada isqarxinaysa, laakiin Ilaahay u naxariisto masaakiinta lagu leeyahay.
Waa loo tacsiyeeyaa War dadka dhintay waa loo tacsiyeeyaa.
Dadka Ilaahay u naxariisto inaad masaakiinta.
Dee haa, laakiin way ku socotaa iyo waxaan maaha afkii saxda ah maaha. Qofka haddii geeri
Maya, anu Soomaali ba isqarxinaysaa ee cidna ma qarxiso meeshan.
Waniyow oday mataana weligaa ayaa lahaa xagad ka soo aragtay. Waxaan ilmaada degdega dhaafa, ilmaada rayaal. Warkan hadduu hadda dhacay, isla hadda dhimashada lama ogaan karo. We cannot even hadda hadduu dhaco hadda lama ogaan karo.
Dee Caashaay noo soo sheegtay.
Dee adeer, waa adiga laftigaaga dee bax baad Ingiriis baa joogta waqtigeeda.
Caasho waxay runtay soo sheegtaa, wax qaldan ma soo sheegaysa dee.
Waa la soo qoray, waa la soo qoray. Hongaville waad tegi kartaa.
Waayahay, bal ilmaada rayaal ku socdo, bal inaga hubiya warka, inaga hubiya, inaga hubiya.
Waxa dhacay ha loo tacsiyeeyo intii horta ha loo tacsiyeeyo dadkaan iyo tacsi bayna soo gashay.
Ilaahay yaqaana.
Suldaankaygii Subeer Awal iyo Subeer Awal iyo siyaasad buu inaad ka sheekeeyey, aan ka jawaabay anaan dhir Subeer Awale inaad hadalkaysiiya.
Sida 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 bal sultan.
Maheegaatay markaa.
Walkaataasi walaalkaas warka bas su'aalka bas Ciise mutaa mise Sacad waa tahay.
Weliba Garxajiskan iyo Habar Jeclaan waxaan ku dhiisa saaran daqiiqda ka dhig ku soco.
Kolli baa ku weerar weeye, waan iska garanay mar hadduu Habar Awal sheegtay raaskiisu fuuli lahaye. Waa Cabdallah yar iyo Cali yar reer.
Anigu waa la daaya niyo. Hadal hadal saaxib.
Wallahi qosle waa runta wali wali adeer, dadka si xun baad u garanaysaa adeer, adeer dadka si adeer
Haa, ninka haddaad maqashan in habarta weyn sheeganaya waa yara weeyaan, khayr Allah siiyo, laakiin waa tole.
Oday Mataano daa ina ka hadlay. Haye, hadal hadal naadir.
Xamso Habar Waliyaad ka tahay Ciise Muuse.
Inaad irmay nin Sacad Musaan oo jiraab kor ah.
Dega
Yaa Ilaahay yaqaan.
Kaasi aad naga hoos gashay.
Sida aad iyo aad.
Kaasi naga hoos galay, ku soco.
Salaamaya ilmaada riyaale.
Kaasiya kaamuu hoos geline, wuxuu joogaa bartiisuu taagan yahay. Kaasi muxuu hoos gelaya? Anaa isaga hoos gelaye waryaa oy. Back off.
Waa run, waa runteed. Aniga naftigayga lalama hadla.
Warheedhe, waxaa doonayay ninka One Republic baa meelo badan taataabtay oo waxyaabaha waddanka ka jira oo dabeedna maaragtay suldaankaygiina dhinaca buu soo mariyo, waxbuu isku qasay. Ilmaada rayaal, horta bahasha haddaan runta laga sheegin wax ka foolxun baa laga sheegaa. Ninka suldaankayaa Ilaahay ha ka raalli ahaadee, Suldaan Xasan, inaadeer nin bay biyo hoostood iska arkeen ina Biixin la yidhaayo waddanka taladiisa haya waxyaabo badan oo ficil ku dhaqaajinayo oo maaragtay aan taladii dadkiisa ahayn ba ayaa socda. Anoo suldaankayga jeclayn maanta inaan
Suldaanka ma aaminsantahay mise ma aaminsanta? Suldaanka ma qirsantahay in suldaan yahay saxa?
Dee taa ayaa isku haystaba war.
Mise suldaankii ilaahay Musabixi keenay baad ayaad aaminsan tahay?
Dee maya adeer, taa la iskuma haysto.
Waxaan u malaynaa suldaan sabayste aad raacday baan malaynaa, ku soco.
Waxyaabaha jir un baynu ka hadlanaa. Aniga horta nimanka xusbiga Wadani, ninka xukuumadda u shaqeeya horta magac bay u yaqaaniinoo majin dagaagay buu ahaa.
Haa.
Noocaas.
Digsi xagato.
Nin lumay oo baktiyey oo maaragtay
Inan gume dhalay.
Aabihii wase bay u yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Waa xukuumadda nimanka xusbiga Wadani ay ka rabaan talada qarankan inay qabtaan. Waxay u yaqaanaan nin Xamar iyo meel ka fog tegey ninka dowladda u shaqeeya.
Aad iyo aad. Macal ka Habar Awala u shaqeeya jin dagaago naqaanaa. Ka Habar Awala laftiisa u shaqeeya.
Waxaan doonayaa haddaba miidaa inaad hadalka hayga lumina.
Maa kuwa Garxajso kale iyo
Waxaan doonayaa haddaba inaad Wadaniyow ninka Subeer Awale Wadani soo galo horta waxa u taqaanaan ilaa imika waan garan lahay ee marka shirarkana albaabka istaaga.
Dee waxaan ku yidhi Dee waxaan ku yidhi ka Wadani u ka Kulmiye u shaqeeya Habar Awal laftigiisa ee Musabixi aragtidiisa ku hadla ee aan aragti kale ku hadalay, waxaan u naqaanaa laftigiisa waa jin dagaagay weeye. Ma aha in kuwan Garxajso kaliya la leeyahay.
One people oo ayno dhameeyay daabad macaan show.
Maye, su-aasheedu waxa weeyaan ka Subeer Awale Wadani ku jira waxa u taqaanaan baan u malayaa nin soo lumay. Marka dee marka aan waxaanan ka tala waxaanan ka sawirkaa waxaan ka qaadanayaa markaa u taqaanaan ninka xukuumadda u shaqaynaya nin lumay, Ninka Subeer Awale maaragtay aad Muuse Biixi ku tirisaan markuu wadani galo.
Iska daa anagu waxaan u naqano adeer, maxaad aaminsan tahay? Baraygaga nala wadaag horta marka hore.
Waa balii kaadi inaad maxaad la gabgableedahay hadalkan dhammeeya waan soo dhigayaabe. War ninka xukuumadda u shaqeeya markaa jindagaaga u taqaanaan baa yidhi. Madaxweynaha ku tir ninka Subeer Awaleed madaxweynaha ku tirinaysaan markuu wadani soo galo, isagana kolley waxbaa u taqaanaan.
Maya, waxbaa iskaga kaa khaldan adeer. Jintagaaga cidda loo yaqaan horta ma taqaan adiga?
Waayo.
Jindagaaga waxaa loo yaqaanaa ma aha kuwan wasiirka iyo waxaan aad ka shekeynaysa ma aha. Waa heego kala bara waxa kan. Kuwaas waa heego, waa kaadarada sare kuwaasi. Jindagaagay waa kuwa hadalka musabixiintu madaxtooyada isugu yeedho oo yidhaahdo, ma garanaysaa wuxuu ku sameeyey suldaankaaga. Adigu maxaad u taqaanaa suldaankaaga? Suldaanka laga daba keenay maxaad u taqaanaa?
Anigu suldaankaygii baan u aqaanaaba imika jindagaagay, run baan kuu sheegayaa, kayga laftiisii.
Haddaba qofaa suldaankiisa ixtiraamin ixtiraam nagurma lehe.
Maya, anaga marka sorry, marka dood ma geli karno marka.
Waxaan
May, sorry.
Mee masaar rabtaan baan u hadlaa.
waar maca salaama qofaa suldaankiisa
May, Sultaan Xasan baa
Su'aaluna weydiiyey ninkan dad ma wada su'aaluna weydiiyey.
Maya, Sultaan Xasan, maya.
Qof suldaankiisa caayo sharaf ma leh.
Maya, Suldaan Xasan hadduu yidhaahdo waxaan u aqaanaa jin dagaagay raxmatullahi, waxaan leenahay horta waxa weeyaan iska Ilaahay ku naxariisan lena muwaadinkaas. Hadal baa ka dhacay xun oo gaf ah. Suldaankana sidiisaba waxa weeyaan suldaanka waa kaa aragti duwanaanayaa. Hadduu suldaanka aragti duwanaado waxa loo baahan inaad ixtiraamto, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninkan wuxuu aaminsanaa Suldaan Sabayste.
War waan tagay. Ninkii miyaad dejiseen? Miyaad dejiseen?
Maya, isagaas ka dhacay waa leeyahay. Waa dee suldaankii buu caayay, Miyaad ogeyn suldaankii buu caayay?
Maya, waxba kuma hadlayn.
Adiga laftigaaga adeer miyaad waa ku sidee?
Wallaahi maya, niyo telefoonka la soo galo biisa baan yara noqday niyo dee.
Adeer meel dhexmad iga soo dhacaysaa, suldaankiisii buu caayay.
Dee waan idinka yara maqnaay ninku marka horeba markuu yidhi kelmad baan anigu maqlayay, waxaan isla waxbaa ku qaylinin. Kelmaddaan maqlayay waxay ahayd taa suldaanka maan maqlaynin. Waxaan maqlayay markuu yidhi isugu yara kugu socliyan kabacdi soo ka baxay.
Waay.
Midda labaad, dad macaanshow, suldaanka dadka caaya way duubayaan oo waxay odhanayaan qolkaasa suldaankeeni lagu caayay.
Aad iyo aad.
Fahma.
Maya, waa ka tuurnayba, waa tuurnayba, waa tuurnayba, alxamdulilah.
Ku socdaada gabadhaasa ku socda sidaa.